Gacan shisheeye inay meesha soo gashay. Sababta ah waxa weeyaan dadka reer Sool waxaasi kama suurto galaan. Burmiyeelkii halkay ka bilaabantay buuqu, markiiba shiidka waxaa lagu bilaabay Telesom iyo Dahabshiil, maxra military bay ahayd in meesha shisheeya soo galay. Halkaasay kaaga caddahay. Waxa kaloo su-aal mudan in si deg dega arrintani inay u bilaabanto oo maanta magaaladii Laascaanood calan wada buluuga noqoto. Anu calanka buluuga waa kusoo hoos korayba, cashuurtii laga qaadayna waxba ka soo cunay.
Faadumo Ismaaciil Ibraahim, islaanta Qaatumo seega 90 jirka oo Facebooka 24-ka sacabkeena la taagan. Horta Faadumay, garaadadeennaad cayse, laakiin garaadaan kuu caayo kumaba hayo oo kayga u dhigma inaad garaadadanada afka maalin walba ku hayso xilligii cibaadada oo qaatumada adigoo ku jira aad saa isu gargariifto. Isu kaa gariifi maayo Faadumoy, laakiin darwiishad baan ahaye, godkii koofi baa kuu qodane eedda meeshaada cagaha dhulka dhig, cagaha dhulka dhigoo cibaadayso, Ilaahay ka cabso, afkaaga isku xisho. Cidna ma mateshid, cidna ma ihid, shaqsigaaga iyo dembigaaga naga reeb, garaadadanadana afkaaga ka reeb.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Faadumo ayaa gabar ka tirsan Sool u soo jawaabtay, runtana u sheegtay Maam Faadumo. Maxay tahay jawaabtaasi? Maxayse ka hadashay gabadhan? Jawaabta kulul ay siisana maxay tahay? Muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa, idinkuna aada igula daawan doontaa. Soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Maamo Faadumo oo ah maamo falanqeysa arrimaha siyaasadda oo ka hadashay arrinta Sool ayaa waxaa jawaab kulul kasoo bixisay gabar deegaan ahaan kasoo jeeda Sool ayaa waxay jawaab kulul kasoo bixisay arrintii ay dhahday Maamo Faadumo ama waraysigii ay dhiibtay. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkeeda gabadhaas inaan soo qaato. Adigu se ra'yigaaga, dhegeysto, waa ii muhiim mar walba. Ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga inaad ku soo cabirto, siina share garayso muuqaalkan si dad badan uu gaaro muuqaalka. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalka gabadha iyo waraysiga ay bixisay Maam Faaduma. Ila daawo.
Faadumo Ismaaciil Ibraahim, islaanta Qaatumo seega 90 jirka oo Facebooka 24-ka sacabkeena la taagan. Horta Faadumay, garaadadeennaad cayse, laakiin garaadaan kuu caayo kumaba hayo oo kayga u dhigma inaad garaadadanada afka maalin walba ku hayso xilligii cibaadada oo qaatumada adigoo ku jira aad saa isu gargariifto. Isu kaa gariifi maayo Faadumoy, laakiin darwiishad baan ahaye, godkii koofi baa kuu qodane eedda meeshaada cagaha dhulka dhig, cagaha dhulka dhigoo cibaadayso, Ilaahay ka cabso, afkaaga isku xisho. Cidna ma mateshid, cidna ma ihid, shaqsigaaga iyo dembigaaga naga reeb, garaadadanadana afkaaga ka reeb. SSC guul, guul, guul! Kuwa furinta ku jira guul, guul! Waxaan leeyahay Faadumay, haddaad garaad leedahay ood xaniyo isku hayso, walaal kaala Gooja Cadda daawo, kaala walaal Gooja Cadda imaad maanta. Waxaan leeyahay Faadumay, roobkiibaa soo dhowe, layr caafimaad baan doonayaa ee kaala iga qad carunka wiilasha eedada u taho meesha ku daatay. Kaalaya Faadumo, iga qaad baan leeyahay, roobkiibaa ii soo dhow, xareedda inaan cabbaan doonayaaye. Waxaan u sheegayaa gabdhaha ilmaha dhalay oo Burco, bahalkii Burco joogtay, Hargeysa joogtay, Gabilay joogta, dhaa in adeeray, wiilkaaga wuxuu Laascaanood ugu dhimanayaa waa xaqdarro. Naa wiilkaaga cesho, naa wiilkaaga cesho, naa magaraadkaa laadahay wiilkaaga Gooja Cadda ku dhimanaya, ma dhaxal awowgii baa ka yaala? Naa in adeeray, anaa kula hadlaya, hoogta asaydaada u dambeeya baroorta ee wiilashaada ka ceshada meesha ka qaata. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, shaanidaadii iyo sheekadiida iyo shartanada hoo. Muusow, shartanada hoo, shartanada hoo. Insha Allah taariikhdii adduunka ugu xumaydna annagaa kuu dhignay insha Allah, buuggana waad ka hari doontaa idanka Ilaahay. Intaasaan kusoo dhaafayaa dhammaantiina wadin.
Talabaysa halkan waxaan uga jeedaa habar la yidhahdo, anugu Faadma Fataalad baan u aqaanaaye, dadku la Faadma la yidhahdo, Faadma Fataalad baan dhahaa. Faadma, waxaadan isimadayada iyo garaadyadeeda ugu sasin diinta aad leedahay waan ku tukanaya, islaam baan ahay, dadkii kuu keenay baanu nahay. Horta Faadmooy, cimrigaas aad ku jirtaa ee cibaadayso.
Faadumay cibaadayso, habri adiga ku laaleekaa. Annagu mar horeaanu qoral ku xarayno, khadiifadaa u yaallo, way tasbiixsanayaan. Adiguna waxaa kaa waalay Faaduma Fataroy, waxaa kaa waalay ciyaaraha farqaynaysa wiilasha yaryar eedda ciyaaraha ka warran ku leh. Naa cimrigaaga ma taqaanida, cibaadada Ilaahay u noqo oo cilaankaaga marso, Ilaahay ka warta ka cabso. Waxaan la hadlayaa naagaha ee ka soo qalinay Hargeysa iyo Burco. Naaceshada wiilashiinna. Meeshaan Daraawiish baa joogta gadooday oo cartantay, cid celin kartaana ma jirto. Wallaahi Ilaahay mooye cid celin kartaa inaysan jirin. Hargeysaa laydinku imaanaya. Markaa ceshada intaad dhaqdhaqleedin garaadada ku sasaysaan hadalkooda, naa ceshada wiilashiinna, ceshada inamadiinna yaryar ee Muuse ku duulayo. Naa Muuse gabalkiisaa dhaco, wuu galgalanayaa, wiilasha kala hadha. Meeluu ku dhintuu rabaa ku baktiya, wiilasha kala hadha. Haddaad kala hadhi weydaan, kulli lafahooda diiran baad igu imaanaysaan duurka yaga wiilasheedu ku casheeyeen, insha Allah bismillaahi kariim. Muuse Biixi, Muuse Afdhiigle, Muuse Afdhiiglow, lafa duugaad sidatee, lafa cusub oo barooya oo xalay waraabuhu kuu cunay baad ku tuugsanaysaa, berri la tegaysaa miidiya insha Allah. Dhulbahante, bismillaah, Dhulbahante maaha niman bariis kaaga soo horreeya, waa Daraawiish. Rasaas baa kaaga soo horreysa, rasaas. Wiilashaadina waa ka gudurkooda xalay ku casheeyey waraabuhu. Lafaha ayay waraabuhu kaa burbursanay. Horta raadi baan ku leenahay.
Isaaqna waxaan u sheegayaa, Sool iyo Sanaag iyo cayntanaad sheeganaysaan inaad xishootaan baa inin khayr badan. Habartan goblanka ahoo taagan miidyay Soomaaliyeed wacan baan ku moolayaa, laakiin habaan masturata inaad naga baydhid baa kuu khayr badan. Habar habar loo waayay waa hoogga loo jiid. Anaa kula da'a. Mar dambe Faadumay haddaad wax naga sheegtid, yaa waylaka. Annaguna waxaannu u soconnaa ilaa iyo oog oog, ilaa iyo waxaan u soconnaa, ilaa iyo waxaannu u soconnaa Cali Caddeeya, ilaa iyo meel Ilaahay og yahoon leenahaan u soconnaa. Iska dhaafa, iska dhaafa, iska dhaafa dhulkanaad sheeganaysaan. Ha ku dhimana, ha ku dhibanina, ha ku dhibanina, ha ku dhibanina. Dalka annagaa iskale. Maydkiinna iyo lafihiinna soo doonta, lafa cusub, lafa cusub. Anigu ninkaa lisha afka qalloocan oo laleeyahay eesalam weeyaan, waxbaba kama sheegaya. Gabdhahaygii sharaftahaabaa hilfaha u laabay. Dee guul baan inin rajaynayaa garaadadow, guul, guul.
Muuse Handaraawo, waxba wiilashaada haalayaal odhan, ceshada soo daaya. Waxa ka xaabisaan baa la arkayaa, maadaama haddaa ay sheego aaleyseen dhallinyaradeena, carruurteena iyo hooyooyinkeeda. Ciyaar waa geli dambe, soo daa carruurta haysid inaayaa social mediaha ka qaylinaya. Soo daa, annaga dagaal baana diyaar u nahay, waana tegaynaa. Waxaa heshaan waxba ayla siininaa. Muuse Handaraab dabacayuun waa ciyaar waa geli dambe, soo baxa ku dheh, diyaar baan nahay annage. Yaa magaca dhalinyarada ayaan ka socdaa, Muqdishona joogaa, waana soo socdaa ilaa iyo Hargeysa ayaa imaanaynaa oo ku dheh Allahu bar Qaatuma guulaysta, diyaarna waa u nahay.
Asxaabta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxaa idinkaga baxay? Gabadhan ma ku saxan tahay hadalkaasi? Maam Faadumo ayaa saxan. Waa ii muhiim ra'yigaaga. Intaan kulmayno muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.